Barakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha waa salaamaya. Salaan kadib, waqtigu waa gaaban yahay baa la yidhi, soo gaabi, walow aan codsaday inta wasiirka nus in layga siiyo. Allah baa mahad iskale. Runtii TPEC dee mahadnaqu wuxuu noqday joogto, wayna mudan yihiin, kama harayo hawsha ay qabteen ee muuqatay ilaa iyo xilligii hawshaan ay qabteen ee ay bilaabeen. Run ahaantii waxay ahayd hawl muuqata, mudanna in lagu bogaadiyo. Saaxiibadeydii hore baan raacin. Haddii ay kasoo harto urur siyaasadeedka Mideeye oo ka mid ah ururada 17-ka ahaa ka mid ahaa, kana mid noqday ururada 10-ka ahaa ee shahaadooyinka ururnimo ku guulaystay. Intaa TPEC martay ee gobollada ah ayuu marayay kana shaqaynayay, isaga oo yacni adeegsanaya tabarta iyo xoogga iyo dhaqaalaha taageerayaasha iyo xubnaha ururka, taana uu kusoo gaaray hadda meesha ururku joogo, isagoo ujeeddadiisu tahay haddii Alla aqbalo oo ay hirgasho in hawshan dimuqraadiyiintu ay socoto, Ilaahay idinkiis uu guula taaban karo gaaro haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Ururkaasi sagaalka gobol ee Puntland sideed ka mid ayaa xafiis uga furan yihiin iyo laba degmo oo kale oo sida Ufayn iyo Eyla, taasoo ka dhigaysa tirada xafiisyada 11 urur iyo ururka xafiiskiisa dhexe ee Garowe ku yaalla. Intaa kadib waxaa u diiwaan gashan taageerayaal tiro badan oo insha Allah aanu jecel lahay inay sii kordhaan, mar walbana sii kordhaan. Haddaan intaa uga gudbo warbixinta ururka, qadiyadda saddexda degmo ee hadda timi, run ahaantii bilowgii horeeto aan qayb ka ahayn arrintaasi, marar badan baa golayaa lagaga hadlay, marar badan baa yani dadka lala wadaagay ama miidiyaha ama ururaduba si guud arrintaa ay u maqleen. Arrintaasi run ahaantii waxa weeye arrin effort badan iyo dadaal badan naga doontay inaanu ku qancinno taageerayaasha ururada. Weliba arrintaasi aan ururka Mideeye keliya gaar ku ahayn ee ururo badan oo ururada ka mid ah ay qabeen. Si marka qanaaco rasmiya ee buuxda loogu helo saddexda degmo, waxay noqotay in badan inaanu isku dayno inaanu garashadayada isku darro si aanu dadka naga dambeeya taageerayaasha ururka ah, ururaduna ururada ah ay ku dhisan yihiin, aanu gaarsiino war iyo xog rasmi ah ee lagu qanci karo. In badan baa ururka TPEC shirarkiisa arrintaas iyo golayaasha gaarka la iskula soo qaaday si aanu u dhisno kalsoonida taageerayaasha iyo dadka codaynaya iyo dadka xubnaha ka ah ururada. TPEC waxaa weli muuqata in looga baahan yahay warbixin faahfaahsan oo dhammaystiran ee la sii xiriirta saddexda degmo iyo ambaqaadkooda iyo hawshooda, oo ay ku jirto qaybaha kaleeto ee kaga xiran TPEC xukuumadda laftigeeda, sida soohdimaynta iyo seejooyinka ama baraha codaynta meesha la dhigayo. Arrinta kaleeto ee iyadana dadaalka badan runtii naga doontay waxay ahayd, annagoo ka duulayna dhacdooyinka ugu dambeeya waddanka ka dhacayay ee la xiriiray garsoorka iyo dastuurka, shaki weyn bay ururada horsocodkooda gelisay. Arrintaasi xukuumadda iyo garsoorka iyo intaba waxaa looga baahan yahay yacni inay kalsoonidaas taageerayaasha iyo ururada iyo axsaabta ta ugudbi doontaba ay dhisaan. Haddii kalsoonidu aanay buuxin, waxaad moodaa guusha inay yaraanayso. Haddaba arrimahaasina de factska iyo xaqiiqada hadda waddanka ka dhacayay ee la xiriira dastuurka iyo garsoorka aynu ka dhergsanahay ayaa kalifaya. Soomaalida ku mahmaahda dibiga qowrac, weysha qowrac dibiga ku qoostee. Haddaynu dhacdooyinkii dhacayay aynu aragnay ee dastuurkii garsoorka la xiriiray, maxay noqon kartaa waxyaabaha ka iman kara ururada? Yaa u qareena? Ma isku halayn karaa garsoorkii? Ma isku halayn karaa dastuurkii in la meel mariyo? Arrimahaasi inta aan la guurin een meel la gaarin in waxay u baahan tahay yacni aada looga taxadaro, kalsoonidana la dhiso. Annagoo har iyo habeen waxaan ka shaqeynaa taageerayaasha inaanu u niyad wanaajinno, tusnana in hore loo soconayo. Arrintaasi aad bay muhiim u tahay. Waxaan run ahaantii aada muhiim u ah annagana naga go-an inaanu aada uga shaqayno sidii processkan iyo hawshatan ay u hirgelin lahayd, hadafka la leeyahna loo gaari lahaa. Labada circle ee aanu haysanno waxaa ku jira maxkamadda dastuuriga ah. Vacti Casmaan Gamuure iyo akhyaarta ka horreysay baa aada uga hadlay.
Tii koowaad waxa weeye qodobka afraad bay u tahay TPEC in arrintaas loo qareemo oo laga hadlo. Waxaad moodaa wax horumare lagama gaarin 2020-kii sida warbixinta ka muuqata. 2021-ka qorshe howleedka yaalla qodobka afraad bay haddana tahay mar labaad in laga shaqeeyo. Haddii markii hore aynu hoos ka dhisaynay oo ay ahayd inaynu bal horta habkan ha socda, xisbiyadu ha soo baxeen, ururada ha soo baxeen, hala diiwaan geliyo, shirarka ha la qabto, taageerayaashii ha la qoro, heerka ha soo gaareen, shahaadada ha qaateen, waa kusoo guulaysanay, waa kusoo caanamaalnay. Maanta waxaa loo socdaa hawsha tan xaqiiqdeedii iyo in sanduuq warqada lagu rido. Waa meesha dhabta ah ee u baahan cadaaladda, waa meesha dhabta ah ee u baahan ilaalinta iyo amniga, waa meesha dhabta ah khaladaadka iyo khilaafaadku ka imanayaan. Haddaan toolskii loo baahnaa iyo shuruucdii loo baahan aan diyaar ahayn, meeshaasi aad bay waxay u leedahay yani concernkeeda iyo dareenkeeda. Waxaan marka anigu soo jeedin lahaa oo tala iga ah, maadaama qodobka afraad ay ahayd oo ay qabyo ahayd, waan ogahay awoodda TPEC maaha, haddana ay mar labaad qodobkii afraad tahay, haddaan maxkamadda dastuuriga la dhisin ilaa waxa kale dastuur baa ku xeerane, ma ka tallaabsanaynaa oo shanaad baynu u gudbaynaa qodobka shanaad, mise waxaynu hoganaynaa qodobka afraad ee maxkamadda dastuuriga ah samaynteeda iyo teeda la xidhiidha? Waa soo dhaweynayaa sharaxaadii wasiir Ilyaas, walow dee uu laftigiisu dee afka xukuumadda ku hadlay ilaa iyo xad wuu mudan yahay oo shaqadiisa ah, laakiin arrintaasi waa fariin aan mar labaad ku celinayno Ilyaas, oonu leenahay garsoorka iyo dastuurka war intaan ka badan baan uga baahannahay haddaanu doonayno ama la doonayo in processkan ururada iyo democratizationku uu socdo. Waana hawl inoo wada taal. Wixii ka soo hara ururada waxaa ka go'an taageero iyo isgarabtaag aan hagar lahayn oo TPEC iyo commissionka inaan la shaqayno. Waa ognahay awoodooda, waa ognahay meelaha iyaga awoodooda ee gacantooda ka fog, laakiin waxaanu ballan qaadaynaa inta annaga tabartayada ah iyo kartidayada ah, sidaanu hore ula shaqaynay inaanu ula shaqayno, hadafkeeda aanu meel marino. Waa idin salaamaya dhammaantiin, waa ka xumahay inaan hadal ku dheeraado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.